بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله. Runtii walaalkeen sheekheenii iga horeeyey ayaa kalimaad qiimo badan inoo sheegay. Intaa uu inoo sheegay haddii aan ku dhaqanno oon ku camal fallo, runtii si dhib yar baan isbeddel u keeni karnaa. Waxa laynoogu dadaalayo ee kulamada noocana laynoogu qabanayo waa inaan mujtamacan aan ku dhex jirno inaan wax ka bedelna ayaan u soconnaa. Khaasatan haweenku nolosha door muhiima ayaad ku leedihiin. Waxaa rag adduunka joogo oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa naaska nuujiya, ininka ayaa tarbiyadeeya. Mujtamac wanaagsan haddaad aragto, haweenkiisaa wanaagsan. Mujtamac liita oo dhaqan xumo ay ka muuqata haddaad aragtana, waxaad ogaataa haweenkiisa ayaa liita. Lidaalika haweenku mar waa warshad, marna waa dugsi. Mar waa warshadoo waxaa warshada adduunka ku yaalla warshadda ugu qiimo badan waa ininka weeyaan. Warshadda hubkan laysku gumaadaya samaysa, iyo warshadda birta samaysa, iyo warshadda maaragtaane betroolka iyo khayraadka arlada ku jira soo saarta, waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan warshadda bini aadanka soo saaraysa. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an baa Ilaahay yidhi. Marka warshad baa tihiin ininku. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya inay ku rakibnaato. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa haweenka wuxuu amray, waqarna fii buyuutikunna buu Ilaahay yidhi. Haweenka waxaa la amray inay aqaladooda fadhiyaan oo ay noqoto qof aqalkeeda ku eg oo aan dhaqdhaqaaqayn. Maxaa loo yidhi aqalka ha fadhido? Haddii warshadda maanta Boosaaso intoo lagu rakibo, haddana dib loo furfuro, oo Garoowe lagu rakibo oo dib loo furfuro, oo haddana Muqdisho la geeyo, dee warshaddaas way kala daadan. Idan maadaama warshaddu ay ku fiican tahay hal meel keliya, meesha Ilaahay ininka uu inii doortay waa inaad aqalada ku ekaataan, oo dacwadda gabadhu ay gudbinayso meesha dhan ee loo tababarayo inay dacwaddeeda ka soo gudbiso waa aqalka. Waxa ubad magaalada joogo oo dhan aqalay ka soo baxeen, aqaladaana aqal walba hooyo iyo inan baa dhex joogta. Lidaalika Nebigu sala Allahu caleyh wasalam shareecadda Islaamku wayni ilaalisay. Ninkii la odhan jiray Anjashatu, markii Xajatulwadaac ummahaat almuuminiin iyo xaasaskii ree Ansaareed awrtii ay saarnaayeen ee hawdashka ay ku dhex jireen markuu u qaaday suugaanta ee si fiican awrtu ay tallaabada iskula heshay, ayuu Nebigu ku yidhi sal alla alay slam: "Yaa Anjashatu, sawqaka," buu Nebigu, "rifqan bilqawaariir." Waxaan awrta saaran ee gaadiidka aad ku wadaa waa qaruurado weeyaane, iyay naga jajabina buu Nebigu ku yidhi. Sugaanta u khafiifa buu ka yidhi, oo ka daa socodka ayaa awrtu haddii kale ay dedejinayaan oo haweenka waxay naga noqonayee. Sida weelka qaruuradda aada uga ilaalisaan ilmaha, weelka caagga aqalku iska dhex yaallaayo ilmuhu kolbaleed buu ku dhiftaa, laakiin weelka qaruuradda meel adag baad dhigtaan oona ilmuhu uunan ka gaadhi karaynin. Maalinta casuumadii dad akhyaara aad aqalka qado ugu samaynaysaana waad la soo baxdaan, isla markaana waad ku celisaan. Shareecadda Muxamediyaddu waxay naga soo qaaday qawaariir. Sida qaruuradda loo dhowrayo, loo ilaalinayo, ayay diinta Islaamku ininka inii ilaalisay. Maxaa yeelay warshadii adduunka taallay warshadda ugu qiimo badan baa tihiin. Marka hagaagiina aada noo toostaan, mujtamaca dhan baa ku hagaagaya, ogaada. Saa darteed insha Allah anu hadalkayga kolley waxaan kusoo gabagabaynuun walaalkayga iga horreeya intaa uu yidhi: Ilaahayna han ka cabsoonno, dacwaddana maaragtaane hanu istaagno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.